Naga codsatay inankeedii oo aflagaado muqadasaadka markaa aflagaadaynaya oo balwad yeeshay oo iyagii dhibaya. Ilaaha boqorkaa waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa wanaagsan iyadaynu Alla ku baryayno.
7 sano waan dhegeystaa Jimcaha. Wallaahi wax badan baa isbedelay. Dhalinyar badan oo qayay jirtay, wax xamagta cabirtay baa dee Ilaahay quluubtooda qalbigooda soo qabajiyey.
Waxaa ugu badan arki jiray wax dadka yimaadee yidhaahda waxaa la qaad iyo balwad baa waa shay iga duceeya ayaa maaragtay ayaa igu badnaa aan arki jiro dadka ducada doonaya ducada.
Waxaa laga yaabaa mid gidaarkaa fadhiyo ama xabag cabayay ama bahal cabayay intuu soo kaco wacdigan dhegeysto, deedna uu xagga masaajidka u kacaba.
Halkani waa fagaaraha khayriyadda ee magaalada Hargeysa. Inta badan waa goob ay dadweynuhu isugu yimaadaan, islamarkaana laga wacyigeliyo, hadday noqoto xilliyada ololaha iyo xilliyada kale ee dadka la wacyigelinayo. Balse maalinta Jimcaha gelinka dambe halkan waxaa ka dhacdaa in laga wacyigeliyo dadka, laga wacdiyo, islamarkaana uu yimaado Sheekh Maxamed Haybe, kaasi oo dadweynaha kala duwan halkan yimaada uga jeediya wacdi muxaadara ah oo uu kaga waaninayo arrimaha ka hor imanaya diinta iyo sidoo kale arrimaha dhaqanka, hadday tahay waxyaabaha balwadaha iyo arrimaha kale.
Fiican baan arkaa, wax wanaagsan oo dadka maarata wacyigelin wanaagsan oo diinta ka hadlaysa oo dadka maarata wanaagga faraysa, xumaantana ka reebsan arkaa, waa wanaagsan. Allah khayr ha siiya sheekh, Ilaahay ka abaalmariyo. Dee waa arrin maarata aad u wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan yahay insha Allah.
Inta badan halkan waad soo boqotaa waan filayaa, bal waa markii misaadaad timaado wacdigan ka soo qayb gasho?
Ma tirsana, laakiin waan imaadaa, in badan baan imaadaa, inta badan baan imaadaa, laakiin dee ma tirsano maan, laakiin maalmaha jimcayaasha badan inta badan waan imaadaa maalmaha.
Bal waxyaabihii kugula yaabka badnaanta xasuusato, hadday noqoto ducooyinkii dadka loo duceeyey iyo dadkii qaadka looga ducaynayo oo kale, iyo bal arrimahaas.
Waxaa ugu badan arki jiray wax dadka yimaadee yidhaahda waxaa la qaad iyo balwad baa waa shay iga duceeya ayaa maarata ayaa igu badnaa aan arki jiro dadka ducada doonaya ducada, khaas ahaan dadkan ka ducaysanaya maarata balwadda, ducada bahashan balwadda la yidhahdo, qaadka iyo sigaarka iyo ayaa maarata ayuun bay ka badnaa.
Faa'iido intee laga bulshada leedahay ugu dambeyn?
Waa faa'iido aad iyo aad badan bay u leedahay, Ilaahay u barkeeyo, aad iyo aad maarata aad iyo aad u wanaagsan weeye.
Sheekha horta Allaha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha ugu daro. Sheekhaasi dee waxaanu arkaa runtii, waxaanu arkaa dee nin dadka wax weyn u soo gudbiyey, culimo dadka wax weyn u soo gudbisay. Waxa weeyaan kolley toolo dad badan oo xafladda ku dhex jiray ayaa wax xasuusanaya. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: nin wax ku siiya waad heshaa, laakiin nin wax kuu sheega ma heshid. Waxaa laga yaabaa mid gidaarkaa fadhiyo ama xabag cabayay ama bahal cabayay intuu soo kaco wacdigan dhegeysto, deedna uu xagga masaajidka u kacaba. Marka waxaan leeyahay culimada aad baan u soo dhaweynayaa, waan taageersanahay. Dee waxaan leeyahay innaguna aynu ka soo wada qayb gallo. Kolley toolo waxyaabo badan aan bel isku weydiin jiray. Iminka galabta waa Jimce, qoladiina dee saxaafaddu waa taqaanaanoo Jimcaha dad badan baa mararka qaar isugu yimaada, reer hebel ka waran iyo waxyaabihii oo saxaafaddu aanay ka dhammaanin. Kolley toolo wax ka wanaagsan iyadoo khayrkaa imika sheekhu kusoo gudbinayey aad ka duubayseen ayaa dee dadkii uga wanaagsan. Oo waxaa laga yaabaa imika galabta haddii aan halkaas fadhiyin amba dhalinyaro dee rag iyo dumar bay iskugu jirta, qaar sawirra wadagelaya, dee maxay ahaday fusuq badan inuu ka jiri lahaa. Marka waxaan leeyahay dowladduna weliba nimankana ku taageerto culimada ee ka qabta. Marka waxaan leeyahay kolleyba intii wax laga jeedin lahaa wax wanaagsan in laga jeediya waa muhiim.
Waxaan raxiin marka ugu horeysa horta Ilaah mahadle. Muddo 7 sano aanu joogaa suuqa hoose. 7 sano waan dhegeystaa Jimcaha. Wallaahi wax badan baa isbedelay. Dhalinyar badan oo qayay jirtay, wax xamagta cabirtay baa dee Ilaahay quluubtooda qalbigooda soo qabajiyey oo soo hagaajiyey, oo balwaddii waxyaabihii dee ay ku jireen aan iska daayey oo khuruushka u baxaa khayrkii wanaagga. Sheekhan waan u ducaynaa. Marka waxaan leeyahay Ilaah sheekhan ha barakeeyo, oo sheekh wanaagsan. Dee qof walba oo muslimna waxa loo baahan yahay inuu khayrkii iyo wanaagga ka shaqeeyo, uu markaa dee Ilaahay u tooba keeno, uu xalli wixii dee xumaan ka dhacday dee boqorka u tooba keeno marba moogtahay. Marka uu dee Ilaahay u tooba keeno, Ilaahay caabudan ugu rajaynaa. Halkanna waa dee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, khayryada weeye. Dee isbeddel badan baa ka dhacay. Dee warkaasaa dhalinyar badan oo ka taagan oo jimco walba soo xadeerta, haddii rag iyo dumar tahin, mar walba wanaagga iyo khayrka ma laga hadlaa. Saxaafaddana waxaan ugu rajaynaya inay khayrka faafiyaan, ee wanaagga faafiyaan, ee xumaanta faafin. Rag badan waxaa jira dee saxaafadda wanaagsan oo kamid yahay saaxiibka imika waraysiga qaadaya. Marka waxaan ku rajaynaya inay wanaagga faafiyaan. Marba wanaaggu qofku nasteexu yahay moogtahay, laakiin xumaantu dadka may sii kala fogeysaa. Waxaa jira qayli jiray oo dee qaadka iska daayey oo sheekh noqday oo culamo noqday oo waxyaabo badan oo dee tarbiyadii aan Ilaahay u hagaajiyey. Marka dhalinyarta badaya mar walba qofku markuu dhegeysto qalbigiisa dee magarasa qaboobaya oo waxaa isbeddel baa ku imanaya moogtahay.
Marka qofka uu xadiiska maalin walba saa u dhegeysto, waxale waxaan dee social media la isticmaalay yuu de ka baxayaa oo Ilaah baa qulubta soo qabajinaya. Marka sheekana khayr baan u rajeynaa, halkaasa kasii wadan leenahay.
Hooyo inaga codsatay inankeedii oo aflagaado muqadasaadka markaa aflagaadaynaya oo balwad yeeshay oo iyagii dhibaya. Ilaaha boqorkaa waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa wanaagsan, iyadoo alla ku baryayno hooyadaa cabanaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaheeda Allah u soo hagaajiyo, Allah u hanuuniyo, waxay ku farxda Allah ka tuso, Ilaahay waxay ku farxda ha ka tuso, qalbigiisa wanaagga iyo khayrka Allah geliyo. Ilaahay baa hayee hidaayatu tawfiiq, Ilaahay baa hayee, Allah soo hanuuniyo, waxay ku indhaqabowsato Allah ka tusiyo. Walaal ka mida walaalada oo dibadaha ku nool ayaa wuxuu inaga codsanayaa, hurdadii baa iga tagtay buuhi gebigeediiba, Allah u soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u soo celiyo. Allah subxaana wa tacaala dhibaatada uu ka cabsanayo, hurda la'aanta uu ka cabanayo, Allah u soo celiyo.
Shucayb Xasan Dheere, Hargeysa.